Halkani waa isbitaalka Laansaleti, qaybta lagu daweeyo dadka dhimirka leh ee degmada Cabdulcasiis ee gobolkani Banaadir. Waxaa ku jira dad u badan dhallinyaro oo dhimirka ka xanuunsanaya. Mas-uuliyiinta qaybtan ka shaqaysa waxay inoo sheegeen in dadka badankood ay dhibaatadu ka soo gaartay maandooriyaal ay isticmaaleen, halka kuwa kalena ay xanuuno kale la soo gudboonaadeen. Qaybtan loogu talagalay daweynta dhimirka waxaa ku yaala farmashiyo aad u yar oo dawooyinka laga siiyo bukaanada. Baahayaha kale ee halkan ka jira waxaa ka mid ah inaysan lahayn meel ku filan oo wax lagu siiyo bukaanada lagu dabiibayo isbitaalka. Cutubyada ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ee loo yaqaano SIMIC ayaa sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020-kii waxay ugu deeqeen mishiin laga dhaliyo korontada laguna sifeeyo biyaha la siinayo bukaanada. Madaxa howlgallada cutubyada ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa tilmaamay inuu garab taagan yihiin maamulka isbitaalka.
A distanza di un anno siamo venuti a trovare la dottoressa Fadumo
Cutubyada ciidamada Talyaaniga ee loo yaqaano SIMIC Soomaaliya waxay Sebteembartii lasoo dhaafay ugu deeqeen isbitaalka Lansaleeti sanduuqa biyaha sifeeya iyo muraayadaha cadceedda dhaliya. Haddana waxaan u nimaanay inaan la soconno xaaladda isbitaalka muddo sannad ah kadib.
Viva la Somalia, viva l'Italia!
Doctores Faaduma Cabdi Macow oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Laansaleti ayaa u mahad celisay cutubyada ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ee loo yaqaano SIMIC.
Makiinad weyn, mashiin oo la dhaho off grid boxki oo 2020-kii ay noo keeneen askarta Talyaaniga oo SIMIC oo dalka jooga. Mashiinkanayta oo biyaha noo nadiifiya. Kadib markay nadiifiyaanne, dadka meesha jiifo qaybta dhimirka loogu kariyo wax shaah ha ahaado, raashin ha ahaado, wax walba ha ahaado. Sidaa awgeed waxaa mahad ile Ilaahay, waxaan mahad kale u celinaynaa SIMIC oo mar walba inoo soo orodo oo waxaan u baahannahay inoo qabata.
Mukhtaar Cabdiciise Simacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.